Roobabkii xilliga guga oo habeenkii xalay ahaa si weyn ugu da'ay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku dhintay dhowr qof, waxaana maamulka gobolka Banaadir oo wadaa sidii uu u maareen lahaa mashaqada ka dhalatay daadadka roobabka ee xilligan ka da'aya magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa xaqiijiyey in 7 qof oo isugu jira carruur iyo dad waayeella inay ku geeriyoodeen daadadka iyo roobabka xilliga guga ee xalay ka da'ay magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo weheliyeen dhammaan guddoomiye ku-xigeenadiisa, xogeeyaha gobolka Banaadir, qaar ka mid ah saraakiisha degmooyinka gobolka Banaadir iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda hoose ee Xamar ayaa u kuurgalay saameynta roobabku ay ku yeesheen xalay magaalada Muqdisho. 5 qof oo isku qoys ah iyo 2 kale ayaa ku geeriyooday xaafad ku taalla degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho, kuwa ay degganaayeen dad danyar ah oo aqaladoodu ay ka samaysnaayeen baca iyo cooshado, sida uu xaqiijiyey guddoomiyaha degmada Wadajir Cabdiraxmaan Maxamed Cali.
Roobkii xalay kheyraad ka daayay ee waxyeelladu gaarsiisay waa 5 ruux oo hal meel ku wada nool ayaa meeshaan ku geeriyootay. Hal qoys oo isla wada nool ahaayeen, laakiin 4 ka midana wadaadkan ayaa si gaar uga mas'uulahay, halka wiil uu aabba u yahay Cali iyo sheeg uu meesha isagana ku naf waayey.
Mid ka mid ah ehelada shanta qof ee isku qoyska ahaa oo ay dadkaasi ka geeriyoodeen ayaa waxa uu saxaafadda ugu warramay sida ay markaa u dareemeen xaaladda ka dhalatay roobabka xalay ka da'ay magaalada Muqdisho.
Kulley waa la dhiman lahaa, wixii dhintay Allah u naxariisto. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala oo dhibka noo yareeyey. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada Wadajir Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenadiisa iyo taliyaha ciidanka booliiska degmada Wadajir oo noo soo gurmaday, meedka nala aasay. Aad ayay u mahadsan yihiin, kaalintii laga rabay way ka soo baxeen. Mudane guddoomiye, degmadaadaa timid, waa degmadii aad ka soo jeeday. Dhib badan baa meesha dhacay, inkastoo ahayd dhimashada ay 5 tahay, laakiin waxaa jira burbur guri fara badan oo burburay oo laba loota ah oo caawa aan lagu hoyin karin. Dadkii xaafadda waan wacyigelinay, waxay sameeyeen gurmad. Alaab baan halkan ku soo aruurinay oo hadda maacuun inaan u qabin aan rabno, hataa waxay ku afuraan ma haystaan, raashinaan soo aruurinay. Wixii deegaan ahaan, odayaal ahaan waan dadaalnay, aad baan u dadaalnay.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo ay weheliyeen dhammaan guddoomiye ku-xigeenadiisa ayaa toddobada qof ee siyaabaha kala duwan dadkooda ay ugu geeriyoodeen daadadka iyo roobabka xalay ka da'ay magaalada Muqdisho aqaladooda ugu tegay, kuwa ugu tacsiiday, iyagoona markaasi u geeyey lacago ay ugu gurmanayeen.
Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Masaa'ibka adduunyada ka dhaca ama masiibooyinka adduunyada ka dhaca waa fara badan yihiin. Waxay u kala qaybsamaan kuwa oo xagga rabbaani ah oo mataqaanaa xaggii Allah ka yimaada, natural disasters la dhahaa. Kuwana waxa waaye kuwa aadanuhu keeno, dagaalada iyo dabka iyo waxa noocaasa masiibooyinka aadanuhu keeno waay. Masiibooyinka duufaanada iyo daadadka iyo roobabka waxa noocaas oo kale ahna waxa waaye masiibooyinka oo rabbaaniga waaye. Marka masiibada waxaa laga rabaa dadka muslimiinta ahu marka ay ku timaado way ku imaanaysaa inay ku sabraana laga rabaa.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.